Kulankan maanta uu wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka oo uu wehliyo ku-xigeenkiisu ay la qaateen guddiga arrimaha gudaha ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku saabsanaa xog waraysi ku aadan waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda iyo qorshayaasha ay hiigsanayso. Kulanka waxyaabaha sida gaarka ah looga hadlay waxaa ka mid ahaa dhismaha maamul goboleedyada dalka, qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalalka Kenya iyo Yemen, iyo dood la xiriirta in Kenya ay derbi ka dhisanayso xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto, waxaana uu kuurgelidda arrintaasi uu wasiirku u saaray guddi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ayaa ugu horreyntii kulanka guddiga faahfaahin ka siiyey waxyaabaha wasaaradda u qabsoomay iyo qorshayaasha ay higsanayso.
Waxaa ugu muhiimsanaa oo arrimo aan rabo inaan ka hadlo waxay ahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha si loo hirgeliyo aragtida 2016-ka, waxaa la ugu weyneed laba mas-uuliyada laga rabay. Mas-uuliyad waxay ahayd inay dhisto guddiyo heer qaran. Guddi waa guddiga doorashooyinka qaranka, 9 xubnood, sharcigiisaad baasgarayseen Febraayo. Guddina waa guddiga xuduudaha iyo federaalka oo loogu talagalay maamul goboleedyada la dhisi doono inuu ka shaqeeyo. Labadaas guddi waxay ugu muhiimsanaayeen guddiyada qaranka ee wasaaradda arrimaha gudaha inay samayso, ka shaqeyso sameyntooda kusoo aaday ugu muhiimsanaayeen. Waxaa kaloo muhiim ahaa oo yaalay maamul goboleedyada kuwa dhisanna in wax lala sii qabto, kuwa aan dhisnayna in la dhiso. Labada aan dhisnayn waxaa ugu muhiimsanaa maamul goboleedka Mudug iyo Galguduud iyo maamul goboleedka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Labada dhisan ee maamul goboleedka Jubba iyo kan Koonfur Galbeed in ayagana lala wado shaqooyinka ay wadaan si ay u gaaraan ugana baxaan meelaha ay marayaan. Xagga shuruucda, xaggaas waa xaggii guddiyada iyo maamul goboleedyada. Xagga shuruucda wasaaradda waxaa horyaalay sharciga axsaabta iyo sharciga muwaadinnimada, shuruuc ay ugu muhiimsan yihiin runtii, iyo sharciga doorashooyinka oo imaan doona kadib markii la ansixiyo guddiga doorashooyinka. Waxaa ka waraysaan wasaaraddu dabcan arrimaha maamul sameynta keliya kama shaqeysa, waxay ka shaqeysaa arrimaha dib u heshiisiinada, waxay mas-uul ka tahay arrimaha qaxootiyada. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno oo Xaaji Cali oo mas-uul ka ahaa waayahan oo dhan aan la shaqeynaynay hay-adaha qaxootiyada ku shaqada leh dib soo celintooda.
Wasiirka ayaa intaa kadib qaar ka tirsan xubnaha guddiga ka dhagaystay su'aalo ay ka weydiinayeen arrimo ay ka mid ahaayeen qaabka loo wajahayo maamul u samaynta gobollada haray, arrinta derbiga Kenya ay ka dhisanayso xadka Soomaaliya ay la wadaagto iyo saameynta ay arrintaasi leedahay, ayadoo wasiirku guddiga uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen. Kulanka ayaa markii uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo sheegay in guddigu ay ku qanceen jawaabihii uu wasiirku ka bixiyey weydiimihii xildhibaanada. Waxa uuna xusay in kulamada caynkan ah ay sii socon doonaan.
Waxaan kulan yeeshay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirkeenna arrimaha gudaha, Wasiir Cabdiraxmaan Odawaa, iyo tiimkiisa. Haddee waad arkayseen oo waxba idinkama qarsooneen, su-aalo daah furan oo runtii shacabka Soomaaliyeed ruumkiisa ka turjumaya ayaa la isweydiinayay, waxayna ka mid tahay shaqooyinka aan u hayna qaranka. Waxaana muhiim ah oo aan wasiirkana ugu hambalyeynayaa sida su-aalihii saxda ah aan u helnay. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa, waayo runtii ilaa iyo waxaan umalaynaa waqtiga baarlamaanka lasoo xiray waxay ahayd 6 saac iyo 40 daqiiq, 6 saac, 7 saacaan bilownay, haddana hadda waqtigaanaan joognaa. Intaas ayaa su-aalo la weydiinayay.
Wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa tilmaamay in kulanku uu la xiriiray waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda 100kii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxa uuna intaa ku daray in guddi uu u saaray arrimaha Kenya ee la xiriira derbiga ay ka dhisanayso xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto.
Maantay waxaa noo suuro gashay inaan la kulmo guddigii baarlamaanka, guddi hoosaadkii arrimaha gudaha iyo amniga u qaabilsanaa, oo aan uga warbixiyey 100kii maalmood ee lasoo dhaafay waxqabadkii wasaaradda iyo qorshe howleedyadii inta noo yaalla iyo inta dhiman. Waxaan ka doodnay oon iska wareysanay waxqabadkii oo ay ugu muhiimsanaayeen Maamul u samaynta oo tallaabooyin waaweyn laga qaaday, shirka maamul u samaynta Mudug iyo Galguduud oo magaalada Cadaado ka furmay, shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo hadda lagu mashquulsan yahay, maamulada Jubba iyo Koonfur Galbeed oo horumar ka sameeyey dhinacyada qaar. Waxaan kaloo uga warbixiyey dhisidii guddiga, waxaan uga warbixiyey dhisidii guddiyada qaranka, sidii guddiga qaranka doorashooyinka iyo guddiga qaranka xuduudaha iyo federaalka oo wasaaraddu ay soo gudbisay Khamiistii lasoo dhaafan oo golaha wasiiradu oo 7da bisha May ay ahayd golaha wasiiradu u ansixiyey. Waxaan kaloo uga warbixiyey guddiga safaradii ay wasaaraddu ku tagtay gobollada dalka dhinacyo kala duwan oo ka mid ah. Waxaan uga warbixiyey dadaalada aan ugu jirno qaxootiyaasha iyo barakaca, waxlaqabadkooda, kuwa Yaman ka imaanaya iyo kuwa gudaha. Waxaan iska wareysanay derbiga laga dhisayo oo ay Kenya sheegtay inay ka dhisayso xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, oo aan runtii aragtiya cadcad ka qaadanay, go'aansanana inaan u dirno guddi wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga baarlamaankaba aadaan ay soo qiimeeyaan meesha wax marayaan. Waxaan isla afgaranay in qorshe howleedka wasaaradda oo runtii sanadka soo socda 2015, 2016 aan ka doodno berri subax haddii ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya guddiga aragtidooda wanaagsan, waxaana ballan qaadaynaa mar walba wasaaraddu inay baarlamaanka wada shaqayn buuxda la yeelan doonto.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii dalka looga hirgelin lahaa nidaamka federaalka ah, dib u dejinta qaxootiga Soomaaliyeed ee Yemen ku xaniban, dhammaystirka maamul goboleedyada iyo howlo kale oo muhiim ah.
Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.